Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dawliga ah halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annagoo ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo laga sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku soo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ugu dambayn, maamulka Koonfur Galbeed waxay xiriirka u jareen dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan maamuladii la safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul ka mid ah inuu waayey. Waxaan isdul taagi doonaa go'aanka Koonfur Galbeed ka soo baxay oo weliba lagu joojiyey wada shaqayntii dowladda dhexe. Labada dhinac aynu ka eegaynaa: ma laga gardaran yahay Koonfur Galbeed? Ma madaxtooyada laga gardaran yahay? Yaa garta iskale? Yaa saxan? Yaa qaldan? Barnaamijka ayaa kugu soo gudbi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland xujo ayay hordhigeen Lafta Gareen. Waxay yidhaahdeen: shalay annagoo ku garab taagan ayaad Xasan Sheekh naga raacday, qarannimadii Soomaaliya ayaad ku bedelatay dana gaara oo Madaxweyne Xasan Sheekh aad ka heshay. Haddaad rabto inaan ku garab istaagno, ku dhawaaq 100% in xiriirka adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama adiga iyo dowladda dhexe uu dhammaaday. Markaas kadib waa ku garab istaagaynaa. Waxaa muuqata in ballanta uu ka soo baxay Lafta Gareen, taasoo ka dhigan tilaab mucaaradku ay qaadeen. Hadda xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ma aha sida ay ahayd saacado ka hor. Waxay taagan tahay waa meeshii ugu adkayd. Wada hadal baa soo dhammaaday, isku soo jijiidkii baa soo dhammaaday, marxaladdu waa xasaasi, meeshii ugu adkaydna way maraysaa. Waxaa lagu wadaa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo weliba uu madaxweynuhu ku ballan furay ama xiisaddu ay ku xumayd siyaasad ahaan, inuu Baydhabo tegayo ayaa la qorsheynayaa. Ujeedka Baydhabo iyo socdaalkiisana waan iftiimin doonaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ay abuurayso maleeshiyaad argagixiso u eg, weliba u dhaqmaya sidii Al-Shabaab. Waxay sheegeen qaabka maleeshiyaadkaasi iyo argagixisadu sida ay yihiin waxna inaysan ku kala duwanayn. Wixii huba darayska ciidanka dowladda federaalka ayaa loo qaybinayaa maleeshiya beeleedkaas. Wasiirro ka tirsan xukuumadda oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintan u diyaarinaya. Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkaa maleeshiyaad in la adeegsado muddo xileedkii oo ay ka harsan tahay 2 bilood? Ma laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu kaga adkaado Lafta Gareen, maleeshiyaadkaasna inay wax soo kordhiyaan? Ma haystaa Lafta Gareen awood ciidan oo ku filan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaanba marxaladda taagan xilligan oon barnaamijka ku iftiimin doono. Halkudhigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal xusuusiya muxuu ahaa? Haddaan soo xasuusta: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a. Maanta maxaynu ka haynaa? Ayadana bal waan isla eegi doonaa. Madaxweynaha ka been abuuri mayno, madaxweynaha wax uunan dhihin ama uunan samayn dhihi mayno, laakiin ka rusheegista xaqiiqda way xanuun badan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawada la soco barnaamijyada aan baahiyo, waxaad ka daawan kartaa oo keliya YouTube-ka. Hadduu subscribe kuu saaran yahay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaranna, hadda subscribe saaro insha Allah. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 17 bisha aanu ku jirna ee March ama bisha saddexaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runta ayaan iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadeyda haygu hiifin. Aan ku bilaabo.
Xiriirkii maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya maanta ayuu si rasmi ah u burburay. Lafta Gareen wuxuu ka mid ahaa saddex madaxweyne maamul goboleed oo la safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safka madaxweynaha ku jiray. Saddexdaas waxay kala ahaayeen labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka maqnaa madaxweynaha gacantiisa Jubbaland iyo Puntland, taasoo ka dhignayd 3+2. Mucaaradku waxay haysteen kalsoonida laba maamul, madaxweynahana wuxuu haystay kalsoonida saddex maamul. Halkudhigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laah, taasoo ka dhigan xiriirka wanaagsan ee madaxweynaha gudaha iyo xiriirka wanaagsan ee madaxweynaha dibadda. Waa madaxweynihii ugu horreeyey, ceebtaan ma qari karo, ummadda Soomaaliyeed inay ogaatana waan doonayaa. Waa madaxweyne ugu horreeyey ee qof uu mas-uul ka yahay ajnabi uga dacwooda. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo qof uu isagu madaxweyne u yahay ajnabi uga dacwoonaya. Horay u dhacday, mar labaaday dhacday, mar saddexaaday dhacday. Waxaa nasiib darro ah ajnabiga uu u dacwoodo in madaxweynaha uu kala kulmo jawaab qarankana ceeb ku ah, isagana ceeb ku ah, dowladnimadana ceeb ku ah. Tusaalaha maanta taagan ayaa nagu filan. Wixii shalay dhaca waa ka gudbaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo maray madaxweynaha Jabuuti ayuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu magaalada Jabuuti kaga codsaday in Lafta Gareen markuu transit kusoo noqdo Etoobiya isaga loo soo gacan geliyey, Itoobiyana ay qayb ka noqoto dagaalka looga soo horjeedo Lafta Gareen ee looga qaadayo xilka maamulka Koonfur Galbeed. Etoobiyaan ayuu Soomaali uga dacwoonayaa. Waa nasiib darro tan ugu daran waay, waana ceeb iyo fadeexad madaxweynaha taariikhdiisana geli doontaa. Waxaa loogu jawaabay: wixii khilaafoo dhexdiinna ah idinku dhammaysta, Etoobiya shaqo kuma laha. Bal arag meesha la dhigay jawaabta, sida uu codsiga u dhigtay iyo qaabka loogu jawaabay. Horta 100% Abiy Axmed ayaa saxan, maxaa yeele Abiy Axmed shaqo kuma laha khilaaf u dhexeeya gudaha Soomaaliya, waa saxan yahay. Maanta nin Ethoobiyaana hadduu ku yidhahdo war heedha, idinkaa Soomaali isku ah, dhexdiinana ma geli karno, idinku xalista howlihiina, ceeb u dhiman madaxweynaha miyaa jirta? Ma waxay kula tahay inuu Xasan Sheekh xishoodo ama uu ama xoogaa ceebaha noocan oo kale uu ka sariirto? Maya. Hadda ka hor ayuu yidhi New Jubbaland aan dhisaya, Itoobiyaanka jooga Gedo waa inay arrinteeda igala qayb galaan. Isla jawaabtaana la siiyey. Axmed Madoob uu dacwad ka ahaa, ra'iisul wasaaruhu isla jawaabtaanuu siiyey shalay. Maantana Baydhabo shaqo ku mariyaa lagu yiri, adaa madaxweyne ka ah Soomaaliya, idinkaa xallin arrinteena xallisan kara, Etoobiya shaqo kuma laha. Waa dharbaaxa kaloo aad u kulul waay, waana nasiib darro inteeda leeg. Waa Soomaaliya madaxweynihii soo maray ugu horreeyey oo ajnabi uga dacwooda qof uu madaxweyne u yahay. Allow saara mulaha. Mar wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ugu dambayn, maamulka Koonfur Galbeed si cad oo aan gambasho lahayn waxay shaaca uga qaadeen in xiriirkii u dhexeeyey iyaga iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uu soo dhammaaday. Waxaa soo dhammaaday xiriirkii u dhexeeyey Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Tabashay soo bandhigeen marka, way sababeeyeen sababta ay xiriirka dowladda dhexe u jareen. Annagu marka dhexdhexaadaan ka nahay, wax kasta oo maamulka Koonfur Galbeed ka soo baxa uga hiilin mayno dowladda, dowladdana kaga hiilin mayno. Waxay sheegeen abaabul ciidan maleeshiyaad ah inay wadaan wasiirro ka tirsan dowladda. Ma runa? Ha, Xasan Eelaya ka mid a, waa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo aad u taqaanaan wasiir Jaamac ama wasiir madaxaana furan, ayaa ka mid a dadka maleeshiyaadka diyaarinaya, waana wasiirro ka tirsan dowladda. Taas 100% Koonfur Galbeed waa ku saxan tahay, adigana waa baari kartaa. Waxaa u malayna inaan Lafta Gareen u heelinayo. Haddii Xasan Eelay uu yahay wasiir ka tirsan dowladda, haddii wasiir Jaamac ama wasiir madaxaana furan, wasiirka hore ee gaashaandhigga oo hadda dekedaha ku magacaaban, haddii uu xukuumadda ka tirsan yahay, labadaa ninaa maleeshiyaadka diyaarinaye, Koonfur Galbeed ma saxan tahay mase waa qaldan tahay? Si bareera ayay labada wasiir waxay Xasan Sheekh ugu gudbiyeen cunaqabatayn dhaqaalahan saaraynaayo, kastamka ama kontaroolka Koonfur Galbeed Laga galo markii Muqdisho laga baxo ayaan kontaroolka halkaasi yaallaan booliiska Soomaaliya u diraynaa. Kontaroolkaasi waxaa la wareegaya booliiskii gobolka Banaadir ama dowladda dhexe. Dhaqaalaha ka soo baxana waa ka cunaqabataynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sharciga dhigaya ii sheega, qaabkaasi sharciga dhigayo dastuuriga ii sheega. Maleeshiyaadka la ururinayo ma argagixisa? Hadda kuu sheegaya ha. Maxaa la yidhahdaa argagixiye? Waxaa la yidhahdaa qof kasta oo aanan ka tirsanayn maamul oo weliba laga abuuro meel dhexe lagu xulo, Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Maleeshiyaadkaasi ma khataray ku yihiin amniga? Ha. Ma waxay khatar ku yihiin amniga maamulka Koonfur Galbeed? Ha. Inay ka hadlaan xaq ma u leeyihiin? Ha. Adiguba baar, maleeshiyaad baa la abaabulaya. Maleeshiyaadkaasi waddada loo samaynayo maxay tahay? La geray ciidan qaran oo duulaan ah meel loo raacay leeyihiin. Waa ciidamada Gorgor, waa ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan, waa nabad sugidda, waa booliiska. Meel aan u raacno calaashaan reference ay leeyihiin. Laakiin maleeshiyan reference ma yeelan kartaa? Qof dhanoo hoggaan dowladeed sheeganaya hadduu maleeshiyaad aruurinayo, ma ku micnayn karnaa waa dowladoo gar bay u leedahay? Anigu Ilaahay aan ka baqaa, qof kale uma joojiyo. Koonfur Galbeed inta ay sheegtay wax ka beena haba yaraatee ma jiro. In ay go'aan ka qaadato iyadoo ka duulaysa taasna xaqay u leedahay. Maxaa yeelay xiriirka u dhexeeya federalismka marka la qaatay dowladda dhexe 100 jeerna waa la sheegay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaaradana waa sheegay, waxay ahayd in lagu ixtiraamo nidaamka dastuuriga ah. Laakiin Xasan waa kibray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sankuu ka hadlaya, u joojin mayno, yeeli mayno. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, maalinta xilka lagu wareejinayo iyo maanta horaa waxaa loo yiri markaad tabar lahayd tala ma aadan lahayn, maantoodan tabar lahayn maxay soo kordhinaysaa? Shalay adoo tabar leh haddaad taladii diiddo oo kibirto, maanta tabar ma lihin. Muddaxileedkaaga waa sii dhammaanaya maalinba maalin, maalinba maalin. Labadii bilood hadda 2 maalmoodaa ka tagta, berri 3 maalmoodaa baxaysa, 4 maalmood. Koonfur Galbeed marka hadalka Koonfur Galbeed ka soo yeeray 100% biyo kama dhibcaan weeye, waana marxaladda rasmiga ah iyo dhaqanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, mucaaradku Lafta Gareen uu la xiriiray, wuxuu yidhi waxaan rabaa go'aan inaan qaato, culays badana isaaran, i garab istaaga. Gaar ahaan wuxuu la xiriiray golaha mustaqbalka, gaar ahaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxay yidhahdeen Lafta Gareenoo hadda ka hor aan inta ku garab istaagnay, kuu hiilinay, ayaad ugu dambayn Xasan Sheekh aaday. Niyahu haddaa rabto inaan kuu hiilinno, mowqifkaaga caddee, bannaanka imow, ummadda Soomaaliyeed u sheeg xiriirkii adiga iyo dowladda dhexe inuu burburay, kadib aan ku garab istaagi karnaa. Waayahay, dhinac kastaan ka fiirinaynaa. Marka warkaas mucaaradku ma ku saxan yihiin? Lafta Gareenna ma ku saxan yahay inuu go'aankan qaato? Mucaaradku ma ku saxan yihiin? Haa, sababtoo ah tabashada Lafta Gareen maanta uu qabo shalay waxaa qabay Axmed Madoobe. Isla dhibaatada maanta Lafta Gareen lagu hayo, Axmed Madoobaa dhibaatadaas lagu hayay. Go'aan uu qaato wuxuu yidhi maamulka Jubbaland markay aragtay sida ay u dhaqmayso dowladda dhexe, xiriirkan u jar. Waxaa ka sii horreeyey Axmed Madoobe Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si ka daran labadaa ninba loola dhaqmay, inkastoo aan military lala aadin. Marka dhibka Dani uu arkay, Axmed Madoobe uu arkay, maanta inuu Lafta Gareen arko, inay yidhaahdaan warheedha bareerahaga caddee, waxaa laga wadaa reference yeelo, meel aan kugula xiriirno ama meel aan kugu salayno yeelo. Haddii kale berri 30 geeya ay kaxeeyo. Waa odaga la yidhaahdo Taliye Shub oo hogaamiye ama taliyaha ciidanka asluubta, waa soddonka Lafta Gareen. Marka berri haddaan ku garab istaagno waxaana leedahay soddonkaybaa yiri madaxweynahan kuu geynaya. Marka sheekadaas Lafta Gareen waxaa lagu yiri maya, bareerahaaga caddee. Markaad mowqifkaaga caddayso oo aad xiriirka u jarto Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa, kadib meel dhexaan isugu imaanaynaa, waa ku garab istaagaynaa, waa ku hiilinaynaa, waa ku hadlaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, madaxaan ku saaranaynaa. Laakiin adoonan runta sheegin meel aan kuu raacno ma helayno. Marka Lafta Gareen go'aanka waa qaatay, waana mid soo dhaweyn mudan. Ma jiraa meel yaroo qalada oo?
Koonfur Galbeed inay xiriirka u jirto dowladda dhexe ay ku fudaatay? Maya, ma jiro, ma jirto sabab. Calaamadaha noo muuqda waa calaamado aan sii ogeyn waayo, calaamo aan sii ogeyn waayo. Tusaale, intuu ku maqnaa hadda fiiri, Laftagareen wuxuu ku maqnaa cimro. Isagoo cimrada jooga ayaa sirdoonkii dowladda ugu jiray Laftagareen waxay u gudbiyeen in la go'aansaday intuu cimrada ku maqan yahay ama cibaadadaasi uu ku maqan yahay in la dhabar jibiyo, maamulka Koonfur Galbeed lagala wareego, isagana hadhowti loo diido inuu Baydhabo galo. Intaas markuu xog helay, haddana wuxuu sii ogaaday dowladda dhexe rag ay dirtay oo Sacuudiga jooga in ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa oo ay keliya ilaalinayaan markuu Sacuudiga ka soo baxo, si ay dowladda u raadiso flightka uu soo raacay. Laftagareen waa nin mucjiso ah, mucjiso waaye, nin aan caadi ahayn. Wuxuu sameeyey tiimkii wafdigiisuu laba garab ka dhigay, garabna asagaa watay, garabna Sacuudiga uga soo tegey. Weliba madaxii brotocolku ka soo tegey madaxtooyadiisa. Qof kastoo ballan ka samaysanaya Laftagareen marka waa inuu brotocolka soo maraa. Brotocolkii ayay la kulmayeen kuwii Xasan Sheekh uu soo diray, iyagoo mooday inuu Laftagareen joogo, ilaan Laftagareen mar horeba dalkii Sacuudiga ka tegey. Ballanaa loo samaynaa, mid kale ballan kalaa loo samaynaa. Waxaa loo sheegay inuu Laftagareen sii joogi doono ilaa 10-ka maalmood ee bishan barakaysan oo gabagaba maraysa, 3 maalmood oo dhiman, inuu sii joogi doono ilaa munaasabadda ciidda, ciidda kadibna uu ku laaban doono Baydhabo. Qolada marka Xasan Sheekh jaajuus u ahayd Sacuudiga joogay waxayba madaxweynaha u gudbiyeen inuu ninkan soo bixi doono ciidda kadib. Laakiin taa beddelkeedii waxaa la ogaaday inuusan Sacuudiga ku sugnayn, uu qayb ka mid a Afrika joogo, suurtagal Kenya, suurtagal Etoobiya. Jahawareera ku dhacay marka dowladdii dhexe. Halkaa waxaa ka cad Madaxweyne Xasan Sheekh oon dalka ku aaminay isagoo 100% wada jira, maanta wadajirkii meeshuu marayo waan u jeednaa. Jabka siyaasad ahaan soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekhna mar badan ayaan kala talinay, laakiin maalintuu talada lahaa tabar lahaa, maanta tabar male, wax talaana gacantiisa kuma jiraan. Xaalku markuu halkan gaaro waa allow saala muraha. Wixii kusoo kordha xaalka Baydhabo, Villa Soomaaliya, xiisadda taagan, dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda saacadaha soo socda iyo waxyaabaha la filan karo intaba isha ayaan ku hay doonaa. Adiguna ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran. Nabadgelyo.